Waxaad maqashaan kuwana dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday, waayo horta kuwa maanta idinleh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Waa waqti kulul, inaan aada ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa dhowr kelimo oo kookooban inaan hadalkayga ku soo koobo. Dabcan waa laga hadlay, waana la socotaan shaqada socota ee ah dhammaystirka dastuurka oo qayb ka ah aragtidii ballaareed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee uu doonayay inuu qaranka Soomaaliyeed ku geedigeliyo, taasoo ku taagan tiirar iskaabaya oo dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay, oo xoraynta dalka in laga xoreeyo cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha dalka si loo kobciyo deynta in la qaado ay ka mid tahay, oo dadka Soomaaliyeed in heshiis iyo wadajir lagu wado ay ka mid tahay. Marka hadafkaas weyn ee loo taagan yahay ee ka mid ahaa ahdaaftii labadii sane ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ee ballaaraa, inaad soo dhowaysaan oo garab istaagtaan inaad u soo baxdeen waad ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaa dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto ee halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijta uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas-uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsanin in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayno bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto. Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwanaa isku dayadii lagu isku dhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuu aanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego. Dastuurka waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su-aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiina la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiina, waa in laydinka hor istaago in codkiina uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu matalaya, inaad doorato qofka maayarka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa la isku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee la isku hayo waxay tahay dastuurka. Waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed baa is haysta, madaxdii saraa is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynaya waxaad ugu necab tihiin ee maskaxdiina kusoo noqnoqday inay yihiin. Waxa labaad ee dastuurku uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay. Marka kuwa doonaya inay meel wasaq ah ku noolaadaan ayaa raba inay dib noo celiyaan oo meesha ay nagu hayaan. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo marin habaabin kooban oo dadkaasi ay isticmaalaan, sababtoo ah ma awoodaan inay waxa runtaa sheegaan oo ay yidhaahdaan shacabkaan codka u diidannahay. Ma awoodaan inay yidhaahdeen waxaan rabnaa dalkan in timaha la isku dheganaado, laakiin waxyaabo kaleeto oo xaqiiqada ka fog ayay isku dayaan inay isticmaalaan. Maxaa waxaas ka mid ah? Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo looma dhamma.
Inay ku celcelinayaan dadkaas waad maqasheen, waa soo koobayaa hadalka. Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah oo aan qori wadan oo raba inuu afkiisa ku hor istaago wixii dadka Soomaaliyeed ay meel dhigteen. Marin habaabintaas waxaa rabaa marka inaad sidaa u fahamtaan oo aan laydinku khaldin oo aad maya tidhaahdaan oo aan isbaaro la ogolaan. Ereyga labaad oo igu dambeeya waxay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ka hadli rabnaa insha Allahu tacaala xalaqadan oo rabnaa inaan ooga hadalno Ramadaanka iyo waxyaabaha bukaanka looga baahan yahay inuu ama sameeyo ama uu cuno cunto haddii ay tahay xataa ayaan jecel lahay. Marka saad ogtihiin, Ramadaanku waa rugnun min arkaan alislaam waayo, waana rugniga afaraad ee diinteena Islaamka sal slam bacda tashahudka iyo zakada iyo salaada iyo zakada marka laga soo tago, rugniga afraad waayo, waxaana shaneeyo xajka oo asagana na soo hayo insha Allahu tacaala. Ramadaanka waxa waaye waa cibaado, isla markaasna waa caafimaad, labadaba waa yahay. Cibaado waayo Ilaah baa nagu waajibiyey oo inaan sameyno way tahay. Caafimaadna waa yahay, wuxuu ka qayb qaadanaya jirkeenna ayaa wuxuu sameynaya, u bilaabaya inuu nasto, uu ka nasto raashinka faraha badnaayo maalin walbaba uu cunayo. Markuu raashinka uu ka nasto, waad aragteen kombyuutarka si u shidan yahay maanta dhexduu iska shidan yahay, wuxuu u baahan yahay in la damiyo oo ameen uu nasto u baahan yahay. Sidaas darteed jirkeenna marka maalin walbaba uu wax cunaayo, cuntada uu cunaayo, wuxuu u baahan yahay mar un inuu ka nasto raashinkaas faraha badan oo akumulga uu ururaayo, ku aruuraayo jirka, inuu mar ka nasto u baahan yahay. Marka nasiinadaas uu ka nasanayo waa caafimaad Ilaahana noo dooray, waana inaan ka qayb qaadana. Marka waxaan hadda usoo noqon rabaa, hadduu Eebbe idmo, Ramadaanka. Ramadaanka sideena maalintii dhan maadaama qofka uu sooman yahay, wuxuu isku dayaa qofka in uu wax badan cuno maqribkii, si ilaa maanta inuu ama baahnaa ama oonaaye, si baahi oonahay sidii u dhergo wax badan inuu cuno u baahan yahay. Waxaad ogtihiin marka cuntada faraha badan mar kastaba inay caafimaad ka dhibi karto, hadday noqoto wax macmacaan oo sokore ay tahay iyo hadday noqoto wax subag ah, hadday noqdaan labadaba. Midda ugu fiican marka waxaa waaye raashinka qofka uu qaato, isla markaas raashinka aad isaga badinin. Raashinka marka qofka uu qaadanayo ugu habboon muxuu yahay waaye. Marka xagga markaan u imaano caafimaad ahaan iyo xagga cudurrada ku dhaca ama xiriirka la leh ear, nose and throat, ama cunaha iyo dhagaha iyo sanka xiriirka la leh, maxay tahay? Waxa waaye sidaad.